Adoo madow adeer adeer waxaa soo xirta dhar madow, waxaa waa noqota black to black to blackia.
Xoolahayga haddaan kaa waayo, qof ganacsata baan ahay, wax walba iga suurtoodaa.
Imaam iska jar, askariyaa lagu sheegaa kan. Muxuu yahay askariga barafka kasoo shiiray? Madaxaa i xanuuna, haddaa rabta waa kuwaala, haddaa rabtid waa iwaale, waa kugu dhex shaleensana, waana ku qaada. Meesha ciidanka miyaanay?
Maya, waa
Station miyaanay?
Waa saaxiibka.
Xiranka ciidanka miya?
Miya saaxiibka waa.
Who is this saaxiib? Aniga ana nin markaa saaxiib noqonayna maagaa
Ha. Maya, macnaha
Fiir, yani dhurbaaxa inaa igu dhufatiya ay qoran.
Maxaa adayba ceebo waata, tuugaatay, tuugaatay, la qabtay talo maaha. Ka duruq meeshan, songa uku, songa uku. Maxaa u neeftuurta adi?
Maxaa neeftuuraada? Maxaa karta?
Ad jaranjarta kor inaa kasoo degta camal sasa u neeftuuri.
No. Jaranjarka.
Adi calooshaada iyo sankaaga iyo afkaaga waxa kule adi inay keliyaha kul waa isla egyihiin. Tuugna waata, tuug la qabta talo mana indhihiisa de tuug shaydaan waa.
Shumey, Maxaa wiilka saas ugu qaylinaysaa? Waa taliyo soo mooga.
Taliya yuu taliya iyo yaana taliya ka ah, yuuna taliya iyo yuuna taliya ka yahani.
Waa ciidan.
Sujuuy.
Tuug maaha, waa nin
ciidan. Marka meesha ciidamada lagu xukumaya, meesha mise meesha ciidanka miyaanay?
Maya, waa gurigeena.
Station miyaanay?
Waa saaxiibka.
Xiranka ciidanka miya?
Miya saaxiibka waa.
Who is this saaxiib? Aniga ana nin markaa saaxiib noqonayna maagaa Asxaaba.
Ha. Maya, macnaha asxaab. Walaalo.
Soomaaliyeedkay film ka daawanin saas guura oo aqaana ana hor baa u guursaday.
Maya, wuu iska kaftamayaa adag gabadha maxaa-
Fanaxloofi iskaroona ahaan jirta, laakiin ilkaha
Waa wareer, waxa sheegay warka maahay walaalay macaana, fiir.
War don't touch me.
Bas
Tuug iyo tuuga gabdhaha masaakiinta qalbiyaashooda xataa, laakiin lagama yaabo in ana qalbiga ee xataa kule, laakiin gabarta miskiinta walaasha ee anaa dhexdeeda niigu jiro.
Ayaa waa iska baxaa.
Geena mar dambe tuug iyo tuug la qabta lama. Gabadhan walaasheena waa ilaalinaa ku dhehe, anaa gurigan ka ilaalinaa. Aabbahay maalinta umaadan laba gabalaa lagaa dhigayaa.
Horta wax ma ilaalin kartaa?
Anaa ma ilaalin kartaa?
Ah.
Maxaa laga wadaa?
Ah, Samir, saasaa ku dhihin, dhib mala abaayo, gabadh fiicanaa tahay.
Xanuunay, waa iska baxaa.
Madaxaa i xanuuna, haddaa rabta waa kuwaala, haddaa rabtid waa iwaale, waa kugu dhex shaleensana, waana ku qaada. Fiiri ilkaha laqee.
Fiirinaayo, waa iska tegaa.
Tag haddaa rabtidni. Ani waxaa la yaaban ilaa hadda aan maskaxdeeda gelin. Adi ixii maxaa la dhahaan? Adi intaana ku xaaraantan, ilkaana xaaraan ka ah. Sababta maanta dhihi ade ninkan tuuga oo raba maskaxda dadka inuu hado oo gabdhaha yararka inuu ku ciyaaro dhowr ciyaaro.
Sug, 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 wiilka dharbaaxada ka daayo.
Tilmaam iska jar, askariyaa lagu sheegaa kan. Muxuu yahay askariga barafka kasoo shiiraay? Siic baa dhegdhegaysaa sida qof oo kale bad intuu kale kasoo baxay mise dhididi oo kuluu dhegdhega aasuulay askariya aha. Who is this askari?
Labadiina waa balla yaabaysaa isaga way inaa haysa ku fiican tahay.
Abarta odayga la saar maqli jirno kawaali saar maalinta arkay ilaa hadda ninkaa ninka kelideeda gata waay, kelideedu gatay.
Wiilkani wiilka adiga ku ilaaliyo waaye, si fiican buu kuu ilaaliyaa, weliba isagaa wax walba kuu qabtay.
Soo wax igu qabanayaani aabe iyo walaashay ii joog, anina waa wax kasta kasaa magaalada magaaladeedu waa.
Abaay waxyaa.
Ah, markii la dhahay meesha dadaa dhasha maa joogaan, maxaa ana kaaga baahana adi? Who is this waryaa adi? Who are you? Who are you doing my room? How do?
Indhaha faraha ii gelin.
Ilaa maanta raabsanka iyo bishimaa isku kaa jarna oo weli gadgadaa kumin kumiyaan u jarjaraa. Laa ilaa ninka dhuxulo caano booliyaa la dhahaa.
Wir hadal dambo.
An maalinta igu qiilinaysa maayo malaynaya guri kelixii aa joogaan, walaashay ay joogto hadda.
Hay abaay.
Fiir inta iga leexano, gurigeena ilaalsanaynahay.
Kaale.
Tuugaa tahee.
Hay aamus.
Wadooyinka dhan anaa kaa wax meeshaan.
Shumey. Shumey.
Tuuga.
Maxaa wiilka ku daba dhigay?
Yes. You are very too. You are bad boy. Aniga car ibaqso ku dhe.
Warya alla.
Walaahi sankaaga intaa koraa ku dhe aan ka dhiganayaa tarmuus iyo tuunji.
Xoog maad ii sheeganaysaa? Lacagta waan kuu saxay, hadal badan hal laguma buuxsho. Mid ayaan kuu sheegayaa, midaasoo ah xoolahayga haddaan kaa waayo, qof ganacsata baan ahay, wax walba iga suurtoodaa.
Niyada qaar sheeg. Dhiilku waa dhiil adag. Heshiisku wuu dhacay. Laakiin.
Laakiin hadalka u dambeeya uu igu soo gabagabeeyey wuxuu eegiyay hadal uu igu goodinayo, awood iigu sheeganaya lacagtiisa oo kale. Muusan ka warhayn inaan ahay nin siyaasiga waddanka madaxweynenimo u istaagay inaan ahay. Haddii aan ku guuleysto lacagtaada waa ku siinaya, haddaan ku guuleysan waayana isla markiiba lacagtaada waa ku siinaya.
Abaayo.
Xoog ma ii sheeganaya marka?
Xoog.
Abaa, wiilka ha dhibin. Shumey, shumey.
Sababtaa gurigeena intaa u timaado aniga meeshaas iiga soo kaxaysa oo kelideeda ugood sheeg.
Soo fiiri ani bal horta.
Buuqaaya waxba maskaxda habeenkii buuq ku furan, buuqa adaa ka mas-uul, adaana buuq igu furtay, buuq lagugu furi, laakiin anina adaa kugu furaa ku dheeraa ninka ana waa iska dhex arkaa ku dhee.
Abaay, maxaad u dhigaysaa Tuug ma aha wiilkan, tuug ma aha.
Maskaxdeeda buuqa ninka ku furay isaga waa tashuush
10 jeer baan ku sheegay, ninkan waa nin askari ah.
Askari muxuu inta ka qabanaya meeshaan? Yaa la dilay? Yaana wax dilay meeshaan u yahane?
Abaay macaan.
Yaana wax tumay? Yaana wax la tumanay? Yaana tumanay?
Maya, wiilkan waxba adigu ma ogid. Kaale, waxbaan ku sheegay horta.
See ani waxaan u ogeyn gurigan ugu dhacayaane?
May, anaa kuu sheegi, waxaad ogaan doontaa gacan.
Sukay ninkan iga dur, songa uku, songa uku.
Haye, lugaha soo bax.
Ilma yaa umalaynaysid baambo biyo ku dhex dhaca camal intaa madaxa Korka badeeb, kor madeeg, adoo madeeg ah, adoo madow ah, adeer dar waxaa soo xirta dhar madow, waxaa waa noqota black to black to blackia.
Soo gac. Haye, kaale, waxbaan ku sheegayaa, war baan kuu hayaa, kaale.
Indhaa maxaa iga fiirinaya? Indhaha filinkaa gariya, calooshay ku cadcaday, cidiin huu halaqa siiye.
Ha ku finaaye, tartiib.
Cilaaj, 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 cilaaj.
Inaan maanta halkan ugu badiyo ama aan dheero ujeedka aan kaa leeyahay wuxuu yahay keliya inaad igu saacidaysid ood garab igu siisid ciidanka adiga oo talisid inay doorashada garab igu siiyaan, sifa si nabad leh ee doorashada igu qaybsamato, sidaas xilka aan ku helo. Waan ogtahay xilka u taagana waa xil adag oo waxaan ahay xil waxaan u taaganahay madaxweynenimo oo wadankana inaan maamulo ayuu ujeedkayga yahay. Samayn kartaa inaa ciidanka adiga u talisid ee aniga xaggayga soo maraan safay doorashada igu caawiyaan, garab igu siiyaan?
Waa arrin wanaagsan waxaad ka hadlayso, waana wax loo baahan yahay qofka inuu ogaado inuu xil qaadayo. Magaaladan arkaysa sidan u weyn waxaa looga nabad yahay ammaan. Annaga sideennana waxaan damaanad qaadi karnaa inaan ammaanka xakameyno oo ilaalino oo wax walba khalad oo dhacayo aan ka digtoonaano. Markaan saan ku leeyahay macnaheedu ma aha yacni inaan xil kuu diidayo, laakiin waxaan aniga diyaar u ahay inaan ammaanka ilaaliyo. Waxaan awoodaa inay doorashadaas nabad ku dhacdo, nabadaan dadka ku ilaaliyo. Waxa wax doorto waa shacab, ciidan waxba ma doorto. Keliya waxay un damaanad qaadaan inay ammaanka sameeyaan. Waan awoodaa inaan ammaanka meesha iyo doorashadeeda aan ilaaliyo, laakiin wax kale kugu saacidi karo ha yaraatee ma jirto, maadaama uusan jirin qof ciidan ah oo intuu doorashada imaado kaarkiisa aanan ridaynin. Dadka aad u talin doonto waa shacabka iyo innaga oo ciidanka ah.
Nabadda waan kaala shaqeynayaa, taas waa mid aniga aan rabo. Sababtaan kaaga codsanaya inaa ciidanka igu soo wareejisay, waxaan rabaa inay sugaan dhankeyga, aanan lays dhihin ninkaas dhankiisa doorashada waxa uu ka wada qalalaaso, inay ii arkaan inaan awood isticmaalayo. Su'aal ku weydiiyo, ma kula tahay inaan doorashada ku guuleysan karo?
Way fiicnaan lahayd qolada saadaaliyayaasha haddii aan ku jiri lahaa. Anigu aqoon fara badan uma lihi qofka doorashada ku guuleysanaya. Aniga keliya waxay indhahayga gartaan, caqligaygana arkaa cid allaala ciddii aan u arkay inay ammaanka ka hor imaanayso. Waan kuu rajaynayaa inaad guuleysato.
Laakiin ballamahaaga ha ku jiraan inaad ammaanka waddanka ka qayb qaadanayso.
Sida magaaladan oo dhan aad amnigeeda u sugaysaan ayaan anigana ujeedkayga wuxuu yahay inaan ka taliyo dadka ku nool inay ii hoos yimaadaan, ii arkaan inaan ahay nin mas-uul noqon karo, u talin karo, ee isdhihi karaan ninkan waa nin mas-uul ah, aniga iyo waddanka wuuna qurxin karaa.
Taas waxay ku xiran tahay dadnimadaada, waxay ku xiran tahay qaabka aad shacabka oola dhaqmato. Hadda xil ayaad u taagan tahay, fursado badan ayaa ka bannaan waddanka, wax badan ayaad soo kordhin kartaa. Waan aaminsanahay haddii qaabkii loogu talagalay qofka doorashada galaya inuu u dhaqmo aad u dhaqanto, inaad guulaysanayso.
Waad la socotaa u malaynayaa, si kastoo doorasho ay u jirto, haddana inta badan dadku ayagoo ay waddada wanaagsan wax u mari karaan ayay waxay isticmaalaan waddada xun inay maraan. Tusaale ahaan, inay qof u dilaan, inay shaqsi la taagan ay u dilaan. Sida awgeeda anigu waxaan arkayaa cagajugleed iga imaanayso dadka aniga la tartamayo oo u haysta inaan beeshooda iyo beesheeda inay beesheeda ka badan tahay. Aniga karti iyo awood iyo inay maanta doorashadan garab aan ku helayo ama u istaagayo xilkan inaan helana aan waaynayo ama aan helayo midna kama xuma. Inaan waaynayan uma maleeyan, waan helayaa. Adiga garabka aan kaaga baahanahay oo keliya inaad ciidankaada adiga u talisa garab ay u siisay, intaas ma heli karaa?
Innaga danaha inoo yaalo waa inaan ammaanka ilaalino. Ma damaanad qaadi karo inaan ciidanka kugu wareejinayo. Of course ciidanka talis buu leeyahay. Ammaankaaga waan sugaynaa, waxba ha ka walwalin. Waan ogahay eedaha ugu badan iyo culeysyada ugu badan markii dowladda la dhaho xiliyadan oo kale, markuu dalka wajahaya doorashada, xasaanadda dhibaato aad ayay usoo badataa. Waxaa muhiim ah inaad waddanka nabadiisa ilaalisaan. Doorashadiina waad geli kartaan, waad tartami kartaan, xaq ayaad ku leedihiin waddanka, sidaad doontaan waad u tartami kartaan. Laakiin ninka indhaha ciidanka ay soo qabtaan in khalalaaso dalka uu ka kicinayo, xabadda kama leexin naqaan annaga dadkaas.
Aad baa u mahadsantahay waqtigaa.
Howlahaaga Allah kuu fududeeya.
Audio Jungle.